Dad muslim aan nahay oo soo barakacay oo shacab ah. Ciwaanka waxay noo geliyeen Liyu Boolis inaan nahay dad Al-Shabaaba iyo Alqaacido. Mana ahin. Dad muslin ahaan nahay, dad shacabaan nahay, dowladda Itoobiya hoos taga. Waxaan ka soo barakacnay Fadhi Garaadle iyo Ariqaruuf iyo Jeed, Axmed Gurey, Qoolax, Laasacaanood baan ka soo barakacnay. Garasle 3 maalmood, 4 maalmood barakac iyo qax baa nagu socday iyo xabad. Intaas dadkii la leynahayay iyo meydkii haadkaa cunahaya, wax astura waa la waayey, bannaankuu yaallaa. Curyaankii waa laga soo cararay, indhoolkii waa laga soo cararay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawade, sidan iniga muuqato, meeshan iga muuqato waa barakacyaal, dad dagaal iyo cool kusoo barakacay. Sida inay muuqatana haddii waa dad dhalin, duqey iyo dumar iyo dhalinyar markaa ayada eh, hataa qaarkood yaryar ayaa meesha iniga muuqataa. Haddii waxay ka cabanayaan waxaa waaye inay ku sheegeen Liyu Police oo kolley ka tirsanaa ciidanka Ethiopia oo markaa ayada ah ku sugnaayeen xuduudyahoodii, oo markaa sidii loo sheegay meesha ka muuqatana lagu sheegay inay yihiin Al-Shabaab, oo ilaa meeshii ay degnaayeen hataa loo diiday inay joogaan. Haddii wixii haddii meesha lagu gumaadayo misena lagu laanayo, waxay tusaysaa haddii in lagu noolaan karin ayaka xoog marka ayada iskaga reebaan ay qabin, kuwaas oo lagu sheegaya haddana inay Al-Shabaab ay yihiin oo sidaa loogu gumaadayo ayaa afkooda ka sheeganaya inay cidoodii iyo wixii ay meeshii lahaayeen iyo meeshii degnaayeen toona oga soo carareen. Marka ayada ah haddii waan ognahay inuu dagaalo socdeen oo labada dhinacba la isku duulayay maalmahan, laakiin haddii inay meeshan ay xaaladda sida u jirtana inay cid behda mise beesha reer Mareexaan ay marka ayada duulayaan jabhad ka socoto ayaa noo muuqatay mise naloo sheegay baraha bulshada mise wixii naloo tusayayba ay ahayd. Laakiin hadda siday u muuqato waxaa waaye haddii inay ay dowladdii meesha lahayd mise dowladdii meesha deganeyd, saan u ognahayne haddii Ogaadeenaya markii la dhaho mise Ethiopia dhinacaas markii laga hadlo, wixii dowladda ka ah misena maamulo misena ciidanba u joogo waxay waaye haddii waa beeshii Ogaadeen oo marka iyadana ku xoog badan meesha inta ugu badanna ka degan beesha Mareexaan oo ay jiiraan yihiin, oo haddii in muddana ay meesha dhinacan ay iska xigaan xagga Soomaaliya oo xuduudka Soomaaliya iyo xagga Ogaadeeniyaba ay ka degan yihiin beesha Mareexaan oo aan ognahay, ayaa sheegayaan inay kasoo carareen misena kasoo barakaceen dhib loo geysta la awligeed, ayagoo la sheegaya inay yihiin Al-Shabaab misena laleeyahay waa argagixiso, dhib iyo maaragtay inay wax laayaan ay u joodaan ayaa meesha ayada ahayd lagu gumaadaya laguna dilaya. Taas ayaa ku kaliftay say sheegaya inay iskaga soo cararaan dhulkoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii toona oga soo cararaan dowladdaas misena ciidankii ee Mustafe. Waxa ka muuqata waxaa waaye waa dhibkii haystay ee reer Khaatumo oo 9-ka bilood ilaa hadda ay ka dagaalamayeen ayaa u muuqataa haddana meesha inay ka jirto. Waayo hadday sidii meesha ka muuqato waxaa waaye dad ka soo cararay meesha ay degnaayeen iyo meesha ay ku noolaayeen intaasoo sano oo hadda cid ay islahaayeen mise waa xaafadaadii mise aa ku noolaan lahayd ay lahaayeen ayay kasoo carareen dhib loo geysta la awligeed, ayagoo lagu tuhmayo misena lagu eedeynayo wax ay aysa ahayn. Kolay duqeyda meesha ka muuqdaan sida inay muuqato waa maamooyin iska danyar misena iska rafaadsan. Haddii Al-Shabaab inay noqon karaan uma eko, laakiin wixii loo geliyay hadii maadaama dowladdii ka xoog badneedba ay kusoo duuleyso, waxay ugu soo duuleysana ay kaashanaysana ay tahay haddii argagixiso waaye ayaa meeshii kasoo inay kasoo cararaan oo haddii meel lagu laanayo oo maalin kastaba koodii yaraa iyo koodii weynaa, duqdii iyo duqii iyo caruurtiiba la daanaynin oo lagu gumaadayo ayaa ka muuqataa inay markaa iyada eh dhibkaa loo geysta la awligeed oo uga soo carareen. Hadda se inay muuqatona dad tiradiisa yar ma ahan dadkan inta noo muuqata ma ogi, in ka badanna laga yaaba inay duurarka ku jiraan oo ay ku rafaadsan yihiin dhibkaas iyo rafaadkaas ay ku jiraan ayakana, oo hadda ay baraha bulshada inay kasoo muuqdaan hadda ay ka dhib ay ku noqotay. Marka meeshii wixii marka ayada eh haddii la rabo waa ciidankii Soomaaliyeed ee meesha joogay iyo dowladdii Soomaaliyeed ee meesha ku sugneed inay cadow ku noqoto dadkii ku hoos noolaa, maatadii ku hoos nooleed ay maanta ay Al-Shabaab ku tiriso mise Al-Shabaab ay ku sheegto, taas oo ay u noqonayso inay ku gumaadayso misena ay ku laanayso ayna ku barakicinayaan. Waa arrin aad u foolxun oo loo baahan yahay in wax laga qabto misena dowladda markaa ayada eh Xukuumadda hayso Mustafe koley madaxweynihii meesha joogay meesha asaga waaye, ninkii maamulka meesha ka haya asaga uu ahaa, ninkii marka ayada ciidankii iyo amarkii iyo markaa ayada looga baahnaana asaga waaye. Marka wixii weyn meeshii soo noqonayso waxaa waaye asagii may gaartay, muu og yahay, war muu ka haya? Koley laga yaabaa inuu war ka haynin oo arrintanba ay iska tahay ciidan iyo guuto meel degan oo marka ayada dadka iska gumaadayo masaas ku gumaadayo, laakiin inuu og yahane laga yaabaa oo marka ayada uu si kalaba u qaato oo la dhaho waxan waa argagixiso. Sirdoonkii meesha wixii marka ayada joogeen ay ku sheegaan waxan waa argagixiso, dadkan waa dad ummadii usoo dhigtay Al-Shabaab. Waan ognahay in Soomaalida kale ee dhibka ay ku haysay baryahan dambe laga gumaadayo oo haddii dowladii Soomaaliya ay ku kacday marka ayada may laga yaabaa inay ayaga laftoodii lagu hoos dhuumanayo Al-Shabaabba meesha ay ku jirto oo wixii meesha ku laanayo mase dadkii dowlad. Haddii kolley waan ognahay ciidankii Liyu Police in lagu duulay oo beel jabhad ka tirsan Mareexaanka ayagii laftooda inay ku duuleen oo marka ayada ay dadna ay ka laayeen waxna ay qabteen oo ilaa marka ayada kadibna lagu duulay. Meeshii may keeni kartaa haddii inay Al-Shabaab meeshii ku hoos dhuumanayso oo dadka ayada ay ku gumaadayso, saas la awligeedna ayaka inay iska reebaan oo haddii wixii nin hadda kugu hoos dhuumanaya aad iska bixin karin, haddii labadiina isku mid baa tihiin, qofkii hoos hadaad gashato oo asagaba aad sheegaynin kan waay aad lahayn wixii meesha dadkii dhibka u geysanaya misena ciidankii misena dadkii kale ee meesha tegnaa ayakana u geysanayo, haddii in la iska qabto waa mid meesha ku jirto. Laakiin haddiiba arrintii ay noqoto inaad qarsato oo adigii aad sheegaynin misena aad qarinayso, haddii in labadiinaba iskiin fiijiyo mise labadiinaba marka ayadana lasoo weerara ayaa meesha keenaysaa. Ma aamusnaantaas ayaa kaliftay oo ayaga ay uga aamuseen, taas oo keentay in ayakana ay la gumaado oo marka ayada dhulkoodii iyo meeshii ay degnaayeenba laga kiciyey. Laakiin calaa kulli xaal meesha waxa ka muuqata waxaa waaye dowlad shicib kusoo duushay, dowlad shicibkeeda gumaadayso, dowlad shicibkeeda barakicinayso, dowlad shicibkeeda aan ka xishoonaynin. Haddii marka ayadana waxay noqonaysaa shicibkaas tabar ma hayo, wuxuu isku difaaca ma hayo, wuxuu ku dagaalamo ma hayo, inuu cararo oo naftiisa uu u cararo oo hantidii iyo meeshii uu degnaatoona uu ka cararo ayay noqonaysaa. Marka hadda sidii noo muuqatane wixii hooseeya ma la sheegi karo, laakiin hadda sidii noo muuqato waxaa waaye shicib soo cararay oo isku jiraan oo midba leh oo ka cararayaan mise ka cabanayaan dowlad ayagoo lagu eedeynayo inay yihiin Al-Shabaab oo markaa ayadana lagu gumaadayo. Taas la awligeed inay u cararayaan ooga cararayaan Soomaaliyada kalena u cararayaan oo u cabanayaan in la caawiyo lagana caawiyo ciidankaas gumaadayo. Kolley wuxuu ka damacsan yahayna ku gumaadayo inay ay yihiin Al-Shabaab oona ay laanayaan oo marka ayadana hadii taas la awligeed ay u baxsadeen oo hadda ummadda ah oo haddii kulley barakacyaal ah. Waa arrin marka ayada laga naxo oona la qaadan karin, siba loo qaadan karin. Laakiin kolley Mustafa Cagjar waxaa leenahay iyo xukuumaddiisa haddii dadkiisa ha kala saaro. Al-Shabaab hadduu la dagaalayo oo Al-Shabaab marka ayada iska dagaalayo waa gaarkeed, laakiin ciidankiisa iyo dadkii meesha u joogay ee marka ayada wadankii iyo dadkii inay waardiyeeyaan mise ay ilaaliyaan loo baahnaa inay dadkooda ku noqdaan oo shicibka meesha iska degnaa ee maatadii ku hoos nooleed ay ku laabtaan waa arrin aad u fool xun. Hadda sida u muuqatana haddii kolley waa arrin ay ku socdaan inay tahay arrin laga xumaado misena laga gadoodo. Wixii marka ayadaan u faraynana misena aan u gaarsiinayna waxaa waaye in la iska marka ayada dadkaas xukuumadda misena ku hoos dhuumanayo dowladda inuu laga qabto maantadaas. Haddii Al-Shabaab lala dagaalamayo si loola dagaalamaa jirtaa, si loo galaa jirtaa, laakiin shicib meel degan oo iska danyar oo duqey leh oo ilmo leh in la galo oo marka ayada la kiciyo oo meelihii ay deganaan laga kiciyana waa arrin aad looga fool xumaado. Marka waxaan u faraynaa dadka ayaka ah inay Ilaahay wixii caawinaad misena caawin karo hal in la caawiyo oo loo gumaadin sidii Al-Shabaab sidii loola dhaqmo ummad Soomaaliyeed oo kula degan kugu hoos nool. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.